Gabarta waxay dhalatay tin ayadoo ku duuduuban, korkeeda dhan luu jeedin, xaadeeda luu jeedin ay dhalatay. Umul sidaa waxay dhahday, Faadumo Maxamedey, wuxuu Ilaahay ku oo kusii ku shukri. Baafa gabadhii lagu dhex riday, biyaa lagu shubay, tinta waa fardhimsa, wejiga qad way qoshoshay, dhaqdhaq ay dhahday. Iyo hadday qoshosho bal ilkihii iyo goosihii waa ku yaalan, hal xaba kama dhicin.
Xanuunada noocan ah waa kiis annaga nagu cusub. Ubad dhalanayo isagoo ilkihiisa macalguusi ay u dhan yihiin, tin dheer oo ku duuduubanba ilaa dhabarka, waa mucjiso waaye.
Mana hadlayso, wax isiina maku dhehayso, waa baahanayna maku dhehayso. Maanta waxaa u baahanahay saan, waxaan u baahanahay ma dhehayso. Meelay iska fadhiisanaya, waa iska joogay, meesheeday ku dhedheelay, meesheed ayadoo ku dhedheelayso. Hadday wax aragto, joodar iyo wax gogo'san aragto, soo qaaday, dhabtay saarana, cunugay ka dhiganay, saasay dhehe. Keen haddaa dhahana way oone ilaa maqribka laga gaaro.
Iyadoo aamusan ayay caloosha ayay kafka ka soo baxday, iyadoo aamusan. Marka arrin mucjiso ah ayaan dhalmadeeda aan ka aragnay oon doonaynaa inaan la wadaagno walaalaha Soomaaliyeed. Walaal, magacaaga noo bilow.
Waa ka sheekeynaa habartay Faadumo. Waxay ku foolatay gabartan ee dhashay, caloosha ku siday. Markay dhashana gabartana waxaa lagu arkay ayadoo tinteeda madaxa ku yaalo ilaa lugaheeda ugu yaalo gabartii lagu arkay. Gabarta waxay dhalatay tin ayadoo ku duuduuban, korkeeda dhan luu jeedin, xaadeeda luu jeedin ay dhalatay. Umul sidaa waxay dhahday, Faadumo Maxamedey, wuxuu Ilaahay ku oo kusii ku shukri. Baafa gabadhii lagu dhex riday, biyaa lagu shubay, tinta waa fardhimsa, wejiga qad way qoshoshay, dhaqdhaq ay dhahday. Iyo hadday qoshosho bal ilkihii iyo goosihii waa ku yaalan, hal xaba kama dhicin. Ilkihii iyo goosihii waa ku yaalin. Bal tintii markii laga kala baxshay, gabartii lagu qubeeyey ee qoshoshay, bal ayadoo gacantaas lagu hayo ee qoshoshay, gabadhii waxaa lagu arkay ilkaha iyo goosaha aa lagu arkay oo hal xaba ka dhicin, ilaa haddana ka dhicin.
Inaad soo dhaweysatid. Nuurto waa gabar 35 sano jir ah. Waad arkaysiin muuqaalkeeda. Alxamdulilah, waa Ilaahay mahadiis. Goormay ka soo dhacday?
Ayadoo oo hal sano jirto.
Ay ka soo dhacday. Marka xanuunada noocan ah waa kiis annaga nagu cusub. Ubad dhalanayo isagoo ilkihiisa macalguusi ay u dhan yihiin, tin dheer oo ku duuduubanba ilaa dhabarka, waa mucjiso waaye. Waxaan leenahay alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunaa linahtadi lowlaa an hadaana Allah. Alxamdulilah. Nuurto, fariiso, fadhiiso.
Qalalay qabtaa gabartii, qalalay qabtaa. Qalalkaas haddii kaniinigaas la siiyo waa ceemane. Qur-aanka hadaa saarana waa ceemane. 110-ka afarta qur-aankaas hadaa saaro, ayad kursiga qulwada hadaa saaro, waa ceemane. Kaniinigaas haddii daawadaas weysane waa way qalale, mana hadlayso, wax isiina maku dhehayso, waa baahanayna maku dhehayso. Maanta waxaa u baahanahay saan, waxaan u baahanahay ma dhehayso. Meelay iska fadhiisanaya, waa iska joogay, meesheeday ku dhedheelay, meesheed ayadoo ku dhedheelayso. Hadday wax aragto, joodar iyo wax gogo'san aragto, soo qaaday, dhabtay saarana, cunugay ka dhiganay, saasay dhehe. Keen haddaa dhahana way oone ilaa maqribka laga gaaro. Maqribka haddii la gaaro waa soo xareynaynaa, sariirteedaa jiifinaynaa, daawadeedaa siinaynaa.
Mahad, waa mahadsan tahay sida qiimaha badan. Xanuunkan laguma ogaado raajo, scan, MRI, computer ultrasound. Waxaa lagu ogaadaa warbixinta qof xogogaal ah sida walaalkeed Mahad Isaaq Maxamed oo kale. Waayahay, waxaa noo caddaatay gabadhan markii ay saa ku dhalatay iyadoon ma oyn. Horta markay dhalatay maba oyninba. Sida caadada ah ilmaha caafimaadka qaba marka ay ifka yimaadaan, ay kafka ka soo baxaan, way ooyaan. Iyada ma ooyin. Taasi waxay caddaynaysaa kafka inay ku daahday maskaxdii intay kafka cariiriga ku jirtay ay ka soo baxday noloshii ibida iyo xudunta ay awal ku noolayd. Laakiin marka ubadka cunuga uu sameeyo wareegga madaxa Dibadda markuu sameeyo barnaamijkaas, dhiiggii uu ku qaadanayey xudunta iyo ibida way istaagaysaa iyo oksijiintii. Marka xayaatulbarqas camalay gashay, ma fahanteen? Marka xanuunka dib u dhaca korrimada maskaxda oo ah developmental disorder way ku dhalatay, taas waa fahnay. Qalalka aan idinkaga sheekaynaynaa. Abaayo walaashay Nuurto Isaaq Maxamed waa 35 jir. Iyadoo 5 sano jirta ayay sariir ka soo dhacday. Qalalka ka horay ka soo dhacday, laakiin qalalka wuxuu yimid iyadoo 5 sano jirta. Waa 30 sano ka hor ayuu qalalka ku bilaabmay. Waa yahay qabatinkii ugu horreeyey markaasuu ahaa. Qabatinkii ugu dambeeyey waa 4-ta Oktoobar 10-kii, 4-ta Oktoobar 2024-tii. Waxaa laga joogaa 5 maalmood ayaa laga joogaa qalalkii ugu dambeeyey. Ilaahay idinkiis, epilepsy-ga haddaan nahay Xabeeb Mental Healthy Organization, waxaan daweynaa 2 sano. Labadaas sano daawada inta u socoto in la qabto mala rabo. Insha Allah waana dadaalaynaa.
Walaashii xanuunsan Nuurta Baayosahar UK qadka ku aragtay shalay noo imaaday, marka oo ilkeed wax dhan wuu ku dhashay, markaa hore ka qaadatay. Anigu baaya isoo wakiilatay dhaa Doctor Xabeeb igeey. Maalintii ugu horeysa imaado waa ku faraxsanahay.
Okay. Walaalayaal, sidaad arkaysaan, Nuurto Isaaq Maxamed walaashay waaye. 35 sanay jirtaa. Nuurto, meeqa sanay jirtaa? Okay, 35 sano ayay jirtaa. Qadkaa la dhigay si kafaalo loo helo. Kheyr Allah siiyo Zahriyo. Zahra UK mar alla markay aragtay iyadaa kafaalo qaatay 2 sano inay daawadeeda iyo nafaqadeeda inay bixiso. Waxaan leeyahay aan u ducayno Zahra UK. Walaalayaal, raashiinna guriga way geysay, wayna kafaalo qaatay muddo 2 sano ah abaayo in ay kafaalo. Walaalayaal, xanuunada noocan oo kalea waxaa ku badan Galmudug. Galmudug dhammaanteen aanu istaagno, aan u istaagno dhibka. Inkastoo meel kasta uu ka jiro, xaaladda aan Cadaada ku soo arkay caadi ma aha. Zahra UK, cimrigeeda Allah dheereeyo. Abaayo, waa ku mahadsan tahay inaad ballan qaado. Dad badanaan haynaa ilaa sadameeye ah. Cid alla ciddii kafaalo qaadayso, walaalayaalayo, nala soo xiriira. Waana mahadsantihiin.